Si aan wax badan oga ogaano farqiga iyo kala duwanaanshaha sharciyada dhulka lagu iibsado ee dowladda Kenya ay soo saartay, title deed-ga loo yaqaano, waxaa noo sharxaya oo kala duwanaanshahaas iyo farqiga u dhexeeya nooga sheekeynaya, warbixinna naga siinaya Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha shirkadda Mabsa. Soo dhawaaw.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq Catoosh, waad mahadsan tahay. Waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Waa company real estate eh. Dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Hadda waxaan ka hadli rabnaa qofka markuu dhul iibsanayo wadada loo marayo oo sharciga titleka loo yaqaano sabarloogada ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Marka koowaad hor qofka markuu oo dhul uu gadanayo waa inay baahi ka jirto, oo baahidaada waa inaad soo ogaataa iyo sababta dhulka ugu baahan tahay. Meel degaan maa ka rabtaa, meel ganacsi maa ka rabtaa? Waxaasoo dhan waa inaad soo ogaatid. Markaas kabacdi company dhul gadaayo ayaa raadinay. Mabsa camal u imaan kartaa Group Agency Limited oo dhulalkeeda dhan sharciga uu ku diyaarsan yahay oo lahaanshada shakhsiga ah. Then booqasho ayaa ka codsanay, waad soo booqanay. Markaad dhulkii soo aragtid, aa ku qanacdid, aad dhahdid maanta baahidii aa qabtay dhulkan wuu ku fulin karaa, waxaa ka codsanaysaa companyga waraaqta oo titleka loo yaqaano oo shaksiga ka codsanay dowladda, ama waxaa ula tagaysaa lawyerkaaga si aad soo hubsatid companygan dhulka gadaayo dhulka ayaka maa leh, wax deen maa lagu leeyahay, ma la isku haystaa, case maa ku socdo. Wixii dhan markaad soo hubsatid oo 100% sax ay kusoo noqdaan, haddana waxaad dib ugu laabanaysaa cabiraha dhulka oo loo yaqaano surveyor. Wuxuu kaa caawinayaa dhulkii lagu geeyey iyo sabarloogadii lagu dhiibay ma isla yihiin. Qofkii maanta jawaabtaas kaaga jawaabi karo waa surveyorka waaye oo cabiraha dhulka ah. Markaad soo ogaatid, taas waxay kaa caawinaysaa. Qofa wuxuu laga yaabaa inuu dhulku geeyo iyo waraaq kale uu ku tuso, baartid wixii sax ay ku noqdaan, laakiin isla meeshii ma ahan. Then cabiraha dhulka kaa caawin karo. Markaas kabacdi dib ayaa companyga ugu soo laabanaysaa. Waxaa ka codsanaysaa heshiis oo la yaqaano sales agreement oo companyga iyo adiga u dhexeeyo. Wixii dhan ayaa wada aqrinay, sida lacagta loo bixin lahay, dhulka sizekiisa ku qoran, titlekii, wixii dhan, heshiiskii oo labadiina idin kala balbaadin lahay adi iyo companyga ayaa meesha dhan ayaa ku xusan. Markii wixii dhan aa fahantid oo aad maanta aa dhahda wixii dhan way i diyaarsan yihiin, ayaa saxiixay. Then lacagtii lagaa rabay ayaa baxsanaysa. Companyga waxaa ka codsanay haddii lacagta cash aad bixinaysid waa inuu waraaqta lahaanshada kugu soo wareejiyaa. Markii lagu soo wareejinayana waxay qaadan kartaa 3 beri ilaa 14 beri bes ayay qaadan kartaa. Mabsa Group Agency Limitedna qofki markii dhulka cash u baxsado, 14 beri gudaheeda iyo wixii ka yar ayaan kaga soo saarayna. Markaas kabacdi markii waraaqta magaca lagu soo wareejiyo, haddana dib ayaa dowladda ama lawyerka ugu noqonay. Waxaa dhahaysa dhulkii waan soo gatay, magacii waa lagu soo wareejiyey, waxaan uga rabaa informationkeyga inay systemka dowladda uu ku jiro. Markii wax dhan aad soo ogaatid, waa wadadii laga rabay ayaa martay. Dadka badi waxay ka cawaadaan dhulal ayaana laga dhacay, wax beenana loo sheegay. Haddii wadadaas aan kusoo sheegay aad si fiican u raacdid, wixii dhan aad soo samaysid oo shaqsiyan aad soo samaysid, wax beri dhib kaaga imaanaya ma lahan. Beri qof waxaa laga yaabaa inuu been abuur uu sameeyo, then markii baaritaankii la sameeyo, courtkii lasla aado, qofkii sax noqonayo waa adi. Then mar kasta ka digtoonow markaad dhul gadanaysid inaad wadadaas soo raacdid. Waana Mabsa Group Agency Limitedna way ku fududeysay. Haddaana soo booqan rabtid, officekeena wuxuu ku yaalaa Islii Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Booqasho free ayaa leenahay iyo dhul sharciyeysan oo 100% la hubo oo adana isku soo hubin kartid. Kusoo dhawo Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda Soomaaliyeed.